Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo, maanta waxaan ku siin lahaa jawaab culus. Waxaan arkay muuqaal nin dhallinyaraa uu duubay, kaas uu ku aflagaadaynayo samafalayaasha Soomaaliyeed. Laakiin waxaad ogaataa inay yihiin kuwii shalay aad u baahnayd markuu walaalkaa xanuunsanaa, kuwii shalay aad u baahnayd markii walaalkaa ay dadkaa dileen, kuwii shalay kaaga soo tegayay waddamo shisheeye kuugu imaanayay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena kuwii Muqdisho joogayna ay garab kuu muujinayeen. Waxaad ogaataa dadka aad maanta lacagta ku soo qaadatay inaa caydid ee aflagaadaysid ee aad baadda uga baahan tahay inay yihiin dadkii shalay kuu doodayey, ayagoo cid kasta ay kaa aamustay, lagugu riixay arrin qabiil.
Ama bixisaan. Waxaa jiro nin samafalaa oo aad u fiican aa wada taqaanaan, Sharma Hiil Walaal, oo ii ballan qaaday arrinta walaalkayga dartiisa inuu Muqdisho u imaanayo Jimcada.
Weliba maalinta Jimcada.
Safar uu kaga soo ambabaxay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayuu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sharmaarka Hiilwalaal oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa arrimaha samafalka, sidoo kaleetana caawiya dadka kala duwan ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale dibadiisa. Socdaalka Sharmaarka Hiilwalaal sidoo kale wuxuu ku qotomaa garab istaagga iyo caawinta.
Waxaad ogaataa waa kuwa asturaya hooyadii adiga ku dhashay ee aad inkirtay, ee baahan, ee maalin kasta la soo xiriirta, ee doonaysa hadda inay social media soo fadhiisato. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ogaada, samafalayaasha Soomaaliyeed waxa ay qabanayaan ma ahan wax ay dadka Soomaaliyeed wax uga raadsanayaan, ee waa wax ay damiirkoodii iyo dhiiggoodu iyo walaalnimadoodii iyo baahida ay dadka ka arkeen ay ku caawinayaan. Ha aaminina cunug yar oo social media la soo fadhiisanaya inuu baad uga qaato dhallinyarada wax wanaagsan samaynaysa. Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo, maanta waxaan ku siin lahaa jawaab culus. Laakiin waxaan aad uga xumaaday aamuska ay kaaga aamuseen dhallinyaradaasi, sida aad u aflagaadeynaysid iyo sida ay ayagu kaaga aamuseen. Garab ha lagu siiyo, ha la caawiyo, halan la taageero cid kasta oo samaynaysa samafal, caawinaysana danyarta Soomaaliyeed. Ma ogaan kartid waxa ay qaadanayaan, mana ogaan kartid cidda bixinaysa, mana ogaan kartid cidda la siinayo, waayo Ilaahay ayaa la xisaabtamaya. Laakiin ma ahan in aad aflagaadaysaan, caydaanna.
Raggan korkayga saaran waa ujeediin, fiidiyowgan si fiican u dhageysta. Raggan waa rag samafalayaala oon samafalanimo annaga ku baranay, Ilaahay dartiis wanaag aan ku baranay waay. Okay, ayaantaana waxaa yeertay raggan tuugo waaye, lacagta waa dhacaan, lacag dadka masaakiinta uma geeyaan, war aanan xaqiiq ahayn oo suuqa lagu wado. Okay, horta qofka muslimkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa inaa meel uga dhacdid minal kabaa'ir ay kamid tahay. Si caadi oo wax fahmi kartiin aa idinku sheegaan. Ma dhahay raggan tuugo maahan, Ilaahay dartiisa u shaqeeyaan, anaa hubo ma dhahay. Raggan tuugo waa dadkay dhacaanna idima dhahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, nimankan ninkii caddeyn ku haayo inay wax dhacaan, caddeyn ku haayo oo asiga indhihiisa ku arkay, yah aa dhihi karo nimankan waa tuugo, waxbay dhacaan. Laakiin nin in lasoo wacay loo sheegay ninkan waa tuug aa tiri, ninkan hadduu tuug yahay ku caddeey. Waa ku caddeey wayse maho, diinta waxay qabtaa in lagu garbaasho. Adigu ma aragtay asoo wax dhacayo? Maya. Waa lagu soo wacay, waa laguu sheegay. In jaa'akum faasiqun binaba in aa aamintay. Marka ha dad badan oo caan ah oo ka hadlaya nimankan waa tuug, muxuu u cayilay ay dhaheen Soomaalidii. Meeqa faqiir aa cayilan aa taqaanaa adiga? Meeqa taajir aa caate ah? Qofku okay, qofka samafala hadduu noqdo cuntada mu iska dhaafaa? Taas iiga jawaab bal. Midda kale, annaga nimankan wanaagan ku ognahay, wixii ayaga ay dhaceen ama ay qarsadeenna Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Adiga haddaa lacag dhiibatid, aa u dhiibatid nimankaan, ay ku dhahaan nimankaan masaakiinta la siinaa $100 ama $200 aa dhiibatid, hadday ayaga cunaan iyo haddii dadkaas loo geeya, adiga sadaqay kuu tahay. Nimankaan ninkii caddeyn u haayo oo caan ah oo caddeyntaanaan u haayaa, anigaa haayo caddeyntaan dhaha, ha keeno. Ninkii keeni waayo waa beenaale, asiga in la garbaashayna diinta qabtaa, waa minal kabaa'iri waay. Dadka waxaa soo haray, marka waxaa soo haray dadka Soomaaliya joogo, nimankan la joogo, dadka oo dhahayo ninkan wuxuu dhacaa saan waa dhahaa soo haray.
Ma aragteen dad comment qoro markii live lagu jirona soo qoro, "Mobeelkaa iga dami rabo, mobeel ii gad, kaba ii gad, sokortii iga dhici rabto"? Dad soo qoro TikToka ka tuugsada ma aragteen? "Ilmaha caanoodii iga go'ay, hebelow," dad dhaha ma aragteen? Nimankaasaa, nimankaan samafalayaasha in la baadaa laysku dayay. Markii baadii ay diideen aa la yiri fadiixadaa laydinka gudbinaa iyo dadka inaad dhacdiin masaakiinta. Marka ninkii caan ah oo nimankaan anaga wanaagaan ku aragnay, wixii aan ku aragnay, wixii baatinkooda ku jiro Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Wixii daahirkiisa aan ka aragnay aan ninka ku xugminayna anaga. Ha Ilaahay baa saraa'irta Ilaahay ahaayo. Aniga waxaan u jeednaa waxa daahirkaan u jeednaa. Daahirkana nimankaan niman wanaagsan waaye. Waxaa la yidhi qof walba waa dembi ma leh ilaa lagu cadeeyo maane. Adiga Yurubaa joogtaa ama Australia joogtaa ama Afrikadaas kalaa joogtaa, dad Soomaaliya joogaa kusoo wacay, "Ninkaan baabuuroo wataa." Haye, ninkaan ma lugeylaya hadoon baabuur wada? Ninkaan waa cayilay. Hadduu cayilay muxuu ahay? Meeqa faqiira cayilina taqaanaa adiga? Meeqa caataha taqaanaa waa lacag leh? Marka nimankan yaana loo gafin, walaalayaalow. Malaa'igaa garbihiina saaran. Muxuu ahay wix caddeyn sax ah ninkii ku haayo waa dhihi karyaa, "Nimankan caddeyn saxaan ku hayaa, anigaana ku arkay." Laakiin hebelaa isoo wacayo, wuxuu ii sheegay in baabuurkaasoo wataa intou ka keenay. Ana hadda samafale maan ahay? Baabuurkaan wata waa aragteene. Haddaan samafale ahaa lahay ma badbaadi lahay?
Sharma Hiil Walaal, walaalahiidka ku gaaree waa wax uga dhigtay too personal iyo hanjabaad. Adigoo waxa ka dhigtay too personal, hadda waxaa si dhahoosaa haddaa dalka gudaha joogi lahay oo kamid ahaan lahay samafalaha, jawaab adagaas bixin lahay. Haddaaba bahasha too personal, jawaab adag yahee, maxaa ka wadaa? Dadka sheekada la soconin naga dabageeyo. Mursal Axmed wiilka la dhaxaya muuqaal soo dhigay oo uga hadlaya samafalaha. No only Mursal Axmed leeyahay, dhalinyaro badana waxaa ku dhegan samafalayaasha Soomaaliya, especially Muqdisho iyo meelahaas kale ka shaqeeyo. Mursal Axmed wuxuu yiri samafalayaashan qaar waa tuugo. Shalay intay samafalaha ahayn minus kg ahaayeen, hadeerta markay samafalo noqdeen plus kg, calooshooda xagga ka xoqodhooyaan, baabuuro iyo hantiya yeeshteen. Dadka lacagta maskiimiinta laga soo aruurinayo oo maskiimiinta loogu talagalay iyagaa jeebka gashanooyaan. Magac muu sheegin. Dadka commentka magacay iyo waxaa sheegeen. Then muuqaalka lasoo duuba Mursal Axmed oo dhahayo, "Guys, dadka isma saarno, hebel iyo hebel iyo hebel waa dad fiican, ilaahigooda ka baqaan, lacagaha way dhiibaan." Kuwa kale magac ma sheegoy. Wiil wuxuu yiri kuwa waxaa jiro oo tuugayaal ah oo qaacimiin ah, magac ma sheegin. Okay, haddana muuqaalka lasoo duubay comment a loogu soo hanjabay, video a loo soo hanjabay. Wuxuu yiri waxaa waa qofkan inuu samafalayaasha kamid yahay oo i hanjabooyo wano oo akaan GB soo qaatay. Sharma Hiil Walaal ah hadda soo jawaabo. Marka wuxuu ku bilaabaa muuqaalkiisa, haddaa gudaha ku jiri lahaa, joogi lahaa Xamar, waa kuusoo jawaabi lahaa. Waxa la yaabana maxay kaaga aamusan yihiin samafalayaasha? Markaasuu wuxuu dhahaa, shalay you yaa qabiil lagu riixay marka walaalka caawinaad u baahnaaye, samafalayaashan hadda ku dhegan tahay aa ku istaageen. Markaas muuqaal wuxuu keenaa Sharma, wuxuu keenaa Hiil Walaal muuqaal oo while ago ah, muxuu ahaa, Mursal Axmed iyo Baabajey iyo walaalkiisa, muxuu ahaa, Mursal Axmed oo walaalkiisa dhaawaca. Dadka la socda sheekada way la socdaan. Walaalkiisa oo dhahayo wiil waxaa ii soo baxay oo Sharma Hiil Walaal ah oo samafalo ah oo walaal fiican ah. Ba Mursal Axmed hadeertaa muuqaaladiisa hadaa dhegeysateen kuma dhegano dadka fiican, just like you, muxuu ahaa, Sharma Hiil Walaal dadku ku dhegan yahay oo fiican ma haasto, nima haasto, adii camal nima haasto oo wuu kala saaro. Wuxuu yiri kuwo xunaa jiro iyo kuwo fiican. So adiga hadda kahor haddaa caawisay walaalkiisa, waxaa kamid tahay kuwa fiican. I don't know why asxaanaa sameysa shalay a ugu sheeganaysid. I don't get it. Warkuu sii wadaa oo sii wataa, sorry, lahjad dareer abtigay gashta. Warkuu sii wataa, wuxuu yiri walaalkiisa le kuma ekeeninye, samafalaha ku dhigantou dhahay waa kuwa hooyada asturaya, asturaya hooyada oo doonayso inay soo tuugsato. Like, that's too personal. Adiga iyo samafalayaasha kale maba nii xaastabo. So what is the problem, abo? Waa ugu abaal sheeganaysaa, waa hooyadiisa meesha usoo gelinaysaa. The only Kugu filan jawaabta adiga u hiilinaysa samafalayaasha fiican, inkasta oo ku dhegnayn samafalayaasha fiican, adigoo u hiilinaysa samafalayaashoo dham, waxaa dhihi karta keen cadeen. Ha dadka kuma dhigi kartid. Waa run, Mursal Axmed wuu kusoo dhegay iyo dhalinyaro lamid ah, laakiin mid oo cadeen keena ma jiro. Albaabkaasa kuu furan, waxaa dhihi karta keen cadeen, anaga kula karbaashayno samafalayaasha xuxunka. Haddii samafal iska dhigayaan, annaga kala saarayne, keen cadeen. Laakiin ma ahayn inaa walaalkiisa ku abaal sheegatid. And also adiga ma caawanin walaalkiisa, Soomaali Maxamedaa caawiso, lacagta usoo aruurisay. Yes, waa baxda u tagtay, laakiin lacagta adiga jeebkaada kama imaano, Soomaali Maxamedaa caawisay. So I don't get a pointkaada. Why are you going after hooyadiisa iyo walaalkiisa? Unless meel la taabte, fartii meesha bugta is og. If the shoe fits alo. Soomaali waxaa ku jeclahay le qof wax soo sheegaya, aniga laga soo hadlay, deg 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 kabta deg gashtaan. Waxaasoo dhan necessary ma ahan walaal. Samafalo waa ahayd, wiilkaas waa caabisay, Soomaaliya xataa way caawiyeen, tigida u goosatay, waa u tagtay. Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Before you inaa ul uga dhigtid, before you inaa hooyadiis ku karbaashtid, waxaasoo dhan unnecessary waaye. Walahi bilaa qalada u arkaa. Bayee aad iyo aad qaraani rajee. Bye.